Inteennaan iyo waxa koonka joogoo dhan, min Aadam calayhi salaam ka soo bilow ilaa yowmina haada, nicmo kasta oo Ilaahay uu bixiyo qof codsi qortay ma laha. Ilaahay codsi u qortay, gaar ahaan annaga ummadda, haddii aanu nahay ummadda Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalama, naguma jiro qof Ilaahay codsi u qortay ee yidhi: "Ilaahu, aniga iga dhig ummadda Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam." Laakiin yaa naga dhigay? Rabbiga subxaanahu wa tacaala. Waa binicmatihi wa ixsaanihi wa manihi, galladiisa iyo nicmadiisa ayuu Ilaahay nooga dhigay. Annaga codsi ma qoranin, waa nicmo weynuu Ilaahayna siiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wakunuu maca asaadiqiin. Sadaqa Allaahu alcadiim. Axbaab ullaahi tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh, aladii hadaanaa lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Allahaasoo khayrkan inaannu ka soo qayb kalno noo qadaray, nagu soo hanuuniyey. Wamaa kunnaa linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Haddii Ilaahay uusan nagu soo hanuunin lahayna, kuma aynaan soo hanuuni lahayn. Qofka haddii Ilaahay nicmo siiyo, nicmadaas haddii uu rabo nicmada inay la joogto oo ay la waarto weligeedna, nicmadaas aysan ka tegin hadduu doonaayo, waxaa shardi ah xamdiga iyo shukriga nicmada inuu la yimaado. Ilaahay wuxuu ballan qaaday addoonkiisa mahadcelinta nicmada uu siiyey uu ka mahadcelinaayo hadduu la yimaado, Ilaahay inuu u kordhinaayo. Qaala tacaala: "Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid." Lawallaahi baan ku dhaartuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in shakartum, nicmooyinka faraha badan leh ee aan idin siiyey haddaad ku shukrisaan oo aad ku mahadcelisaan, hee, la asiidannakum, idiin kordhiye oo idiin kordhiye. Wala in kafartum, haddaad kufrisaan oo nicmadii aan idin siiyey mahadcelinteedii iyo shukrigeedii lidinka waayo, inna cadaabii la shadiid. Ilaahay goodi ayuu aayadda ku soo khatimay. Ogaada, haddii nicmadii aan idin siiyey aad ku shukrin weydaan, cadaabkayga waa mid daran, ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Awalan, waxaan Ilaahay uga mahadcelinaynaa marka nicmatu lislaam waddiin, Ilaahay diinkeenna islaamka uuna siiyey. Marka labaad, waxaan ku mahad celinaynaa an jacalanaa min ummati sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay inuu naga dhigay ummadda Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Mar saddexaad, waxaan ku mahad celinaynaa in Ilaahay nabigeenna ka dhigay Nebi Muxamed salawaatu Rabbii wasalaamuhu calayhi wacalaa aalih, iyo nicmada intaas ka sii dambaysa. Sheekheenna Sheekh Moxamed bin Saciid Albuusuriyi raximahu llahu tacaala raxmatan waasica, markuu ka hadlaayey nicmada Ilaahay ummaddan siiyey, wuxuu yidhi: "Lamaa daca Allaahu daacina lidaacatihi biakrami rusli kunnaa akrama alumam." Midka daacada Ilaahay noogu yeeray waa ayo? Waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay markuu magac uga dhigay biakrami rusli, rususha midka ugu karaamo badan markuu Ilaahay magac uga dhigay, ayaa kunnaa akrama alumam, annagana waxaan ahaanay ummadaha kuwa ugu karaamo badan. Ilaahaan ugu mahad celinaynaa, alxamdu lilah. Inteennaan iyo waxa koonka joogoo dhan, min Aadam calayhi salaam ka soo bilow ilaa yowmina haada, nicmo kasta oo Ilaahay uu bixiyo qof codsi qortay ma laha. Ilaahay codsi u qortay, gaar ahaan annaga ummadda, haddii aanu nahay ummadda Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalama, naguma jiro qof Ilaahay codsi u qortay ee yidhi: "Ilaahu, aniga iga dhig ummadda Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam." Laakiin yaa naga dhigay? Rabbiga subxaanahu wa tacaala. Waa binicmatihi wa ixsaanihi wa manihi, galladiisa iyo nicmadiisa ayuu Ilaahay nooga dhigay. Annaga codsi ma qoranin, waa nicmo weynuu Ilaahayna siiyey. Imaamkeenna Shaafici raxmatullaahi tacaala calayhi iyo ardaygiisii iyo xerowgiisii wax ka bartay ee kadibna imaamnimada gaaray, waa Imaamu Axmed Ibnu Xanbal, ayaa maalin waxay soo mareen nin reer baadiyo oo ceel iska shubanayo. Imaamu Axmed Ibnu Xanbal waa iscelin waaye, maxaa yeele ninkii reer baadiya oo ceelka shubanaayo cawradiisii qaar ka midaba muuqdo, oo xataa cawrada sida loo asturo ma yaqaano, wax kale iskaba dhaaf. Qofkii cawrada aan asturi waayena, haddee wixii kale waa kasii jaahilsan yahay, soo ma ah? Imaamu Axmed wuxuu yidhi: "Sheekhayga Imaamu Shaaficiyow, raxmatullaahi calayka, raxmadda Ilaahay korkaaga Allaha yeelee, hee."
Midkaan ma u jeedaa oo xataa cawrada sida loo asturo aan garanaynin? Hee, wallaahi aan ku dhaartou yidhi, wax kale iska dhaafe, hadduu Ilaahay muraad ka yeeshana siduu Ilaahay u tugo oo u baryo ma yaqaano. Imaamkeenna Shaafici oo ah nin aad u cilmi badan haddana aad u degan ayaa u jawaabay Imaamu Axmed Ibnu Xanbal. Markaasuu yidhi, wiilkayga Axmed Ibnu Xambalow, ka dhex bax Allaha khaaliqoo wax abuurtay iyo makhluuqiisa dhexdooda ka bax. Qof Rabbi aan baryi aqoonin ma jiree, faraha ka qaad. Sayidii, idan isii, ilaa wa ilaa ninkan waa inaan weydiiyaa hadduu Ilaahay muraad ka yeesho siduu Ilaahay u baryi lahaa. Haye waaye, fasaxaad qabtaa, laakiin jawaabti kaaga timaado waa kugu keligaa. Imaamu Axmed Ibnu Xanbal raxmatullaahi calayhi ayaa wuxuu yidhi, ninka reer baadiyaho oo caraabiga oo ceelkiisa shubanayow, haa, ii ogolow su'aal inaan ku weydiiyo. Markaasuu yidhi, waayahay, i weydii. Markaasuu yidhi, haddaad Ilaahay muraad ka yeelato, markastaa Ilaahay muraad laga yeeshaaye, sideed u baryi lahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Markaasuu yidhi, cajaban laka, war wax lala yaabaa tahay, war qof Ilaahay aan baryi aqoonin maa jiro? Maya, waxaan rabaa inaan kaa dhegayso. Markaas ma saas ahaa? Dhegaysou yidhi. Marka waxaan dhihi lahaa markaan Ilaahay baryaayo, Ilaahayow, ummadda Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam iga dhig anoon ku dhihin ayaad raxmadaada darteed iiga dhigtaye, hadda jannadaada isii haddaan ku idhaahdo, ma adaa ii diidaya? Saasaan dhihi lahaa, yuu yidhi. Imaamuna Shaafici raxmatullaahi calayhi iyo Imaamu Axmed Ibnu Xanbal waxay markhaati ka noqdeen, wallaahi aan ku dhaarannaye, saan annaga nafteenna Ilaahay uma baryi naqaano siduu ninkan Ilaahay u baryey. Annagoo laba imaam ah sidaas Ilaahay uma baryi naqaano. Sirullaahi fii khalqihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sirtiisa khalqigiisa ayuu ku dhex qariyey. Khaasatan dariiqada maanta aan joogno, dariiqadeenna caliyada ah ee sarraysa, dariiqa Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani raxmatullaahi calayhi iyo dariiqooyinka oo dhan, sheekheenna Abba Sheekh Uweys Alqaadiriya, Allah ka raadli noqdee, intii Ilaahay arwaaxdooda hortiisa keenay, ama qudbi ha ahaato ama ha kasii darajo sarreeyaan ama ha ka yeele, qof ay uu dhaafay ma laha. Afarta aqdaab oo dariiqada ugu waaweyn, afarta calanka leh ayaa la yidhahda, midna kama tegin. Binaa'ibi rasuuli Cabdulqaadiri qutbi alaqdaabi haykal alanwaar waa sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani, biaxmed alrufaaci alkabiiri wa Axmed albadawiyi nuur lhuda wa bidusuuqi saaqi lilmuriidi. Afarti aqdaab midna kama tegin. Intii kasii dambaysana raggii rag ahaa ee dariiqada nashriyey dhammaantood waa tii uu dariiqada ku dhex sheegay, gaar ahaan tawasulkiisa dheer uu ku dhex sheegay. Sayidkeenna Sayid Axmed ibni Idriis radia Allahu tacaala canhu wa ardaa markuu ka warramayo muxuu yidhi? Biaxmed ibni Idriis sheekhana qutbin shahiirin caaliya almaqaam, oo sheekheenna ah ayuu ku darayba. Axmed ibn Idriis oo sheekheenna ah wuxuu ku tilmaamay qudbi oo weliba darajadiisay aad u sarrayso. Owliyada Ilaahay saas ayay ahaayeen, gaar ahaan sheekha wakhtigiisa aan joogno oo hadda siyaaradiisa iyo xowlkiisa la taagan yahay waa sheekheenna Sheekh Moxamed Faarax Culusow Fowday. Wuxuu alifay qasiido oo uu ku ammaanayo Sayid Axmed ibni Idriis. Waa la heli karaa qasiidadaas oo hadday Xamar nala taallaa. Bal u fiirso Sayid Axmed ibni Idriis siduu u ammaanay sheekheenna Sheekh Moxamed Faarax Culusow Fowday. Haddii qasiidadaas aad aragto, waxaad qancaysaa in awliyada Ilaahay dhammaan ay ahaayeen cuduul caadiliin inay ahaayeen. Siduu u ammaanay, Allah ka raadi noqdee, sheekheenna Sheekh Moxamed Faarax Culusow Fooday, Allah ka raadi noqdee, karaamaadkiisii hadda aan la soo koobi karin waxaa ka mid ahaa maalinkii ugu horreysay ee uu sheekhiisa la kulmaayey, Aabba Sheekh Muxyidiin Celi, Allah ka raadi noqdee. Aabba Sheekh Muxyidiin Celi wuxuu yidhi, wiilkayga Moxamed Faarax Culusow Fowday, haa, waxaan rabaa aniga adiga kulan noo gaar ah oo Ilaahay maahee qof kale uusan goobjoog ka ahayn inaan wada yeelanno. Marxaba sayidiyo, waa ogolahay. Kulankii gaarka ah maxaa ka soo baxay? Inuu yidhi, haye Moxamed Faaraxow, ma taqaanaa ruuxdaada qofka ii keenay? Ma taqaanaa? Markaasuu yidhi, sayidii, maya, adaan ku weydiina. Ruuxdaada waxaa ii keenuu yidhi Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Adiga magacaaga sheeg. Muxamed. Nabigana Muxamedaa la yidhahdaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kugu bishaaraynaa, Moxamed Faaraxow, hee, nasiib ounan helin hee sayidiisa Cabdulqaadir Aljiilaani. Kow, sheekha dhulkan dariiqada ku faafiyey waa ayo? Sayidii Sheekh Uweysulqaadiriya nasiib uu helin. Labo, sheekhayga Sheekh Moxamed Cuthmaan Cabdi Xiltire almashhuur bisheekh Ooyaaye, abow Sheekh Ooyaaye oo shiiqayga ah, nasiib uusan helin. Marxaba, aniga Muxudiin Cabdiyood ah oo sheekhaaga ah, hee, nasiib aanan intaasaa daadkoon aniga laygu soo qatimo, nasiib aanan helinow adigu Ilaahay ku siiyey, ku xamdi. Sayidii wuxuu yidhi, nasiib Sayid Cabdulqaadir Aljiilaani uusan helin.
Sheekh Mustafa Alqaadi uusan helin, Sheekh Uweysulqaadiri uusan helin, abow Sheekh Ooyay uusan helin, adigoo shiiqayga uunan helin, ma ii jilci kartaa oo ma ii sheegi kartaa? Markaasuu yidhi: haa, nacam, waxaan kugu soo qaadayba waa inaan kugu bishaareeyo muriidkaygiyo darajo aad haysato iyo nicmo aad haysato inaan ku farxa maahee ku qabi xumaan maayo. Haye sayidii, ii sheeg waxa saadaadkaada aniga aan ugu dambeeya aanan helin ee adiga aad heshay maxay tahay? Adiga Ilaahay wuxuu kuu qadaray in lagu dhex jiifiyo asxaabta Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalama, dhexda in lagaa jiifiyo ayaad nasiib u heshay, mashaa'ikhdaada oo dhanna ma aysan helin. Abow Sheekh Maxamed Faarax Culus uu fowday hadda intuu ku aasan yahay? Asxaabta Nebi Maxamed uu la aasan yahay sala Allahu calayhi wasalam. Baqiiculqarqad waa darajo uusan helin shiiqiisa, shiiqa ka sii ka horeeyo, shiiqa ka sii horeeyo, xataa Sayidii Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani darajo uusan helin uu helay. Asxaabtood dhex jiifta ka warar, wax sahlan miya? Xataa carabti waxaa la sheegay inay aad ula yaabeen, maxaa yeelay markii dariixiisa Baqiiculqarqad laga dhigay oo asxaabtii la dhex jiifiyey sala Allahu calayhi wasalama, waad ogtihiin dhulka Sacuudiga waxaa ka socdo waxa la yidhaahdo, ma aragta, dabeecad aad u adag, dhaqan xun ayaa meesha yaalla. Oo maxay tahay? Meydka waxaa lagu shubaa budo loogu talagalay inuu ku baaba'o, lafihiisa ay baaba'aan, dambas ou noqdo ama deeb, qofba siduu u yaqaano, oo markaas meesha laga xaaqay ile meyd kale la soo dhigi lahay. Haddii la isu tegay oo la keenay kuwii ugu darnaa ee dambastii inuu noqdo loogu talagalay, waa sidiisii, waa soo jeedaa sidiisii. Haddana waa lagu celiyey, wax baaba'aya male, waa sidiisii. Haddana waa lagu celiyey, waa sidiisii. Markaas kadib ay qireen karaamadiisii oo ay ogolaadeen sheekheena Sheekh Moxamed Faarax Culus Ufoodey. Markaasaa loo dhaafay sida saxaabada meeshooda ay ugu jiraan ayagoo kaamil ah ayaa sheekheena aabow Sheekh Maxamed Faarax Culus Ufoodey asagoo kaamil qabrigiisa u dhex yaallaa. Waa karaamo cad, raggii saadaadka ahaa karaamadii lagu yaqiinay ayay ahaayeen. Karaamaadkiisii haddii mid iyo laba aan ka sheegno, sheeqiisii aabow Sheekh Muxyidiin Celi, Allah ka raadi noqdee, markuu tarbiyeeyey, tarbiyadiisna uu u kaamil yeelay, ayaa aba Sheekh Muxyidiin Celi wuxuu niyeystay muriid oo kaamil noqday oo weelkiisa buuxsamay oo tarbiyadiisii dhammaatay in la sii haysta waa gardarro. Sheekheena aawiyow Sheekh Muxyidiin Celi wuxuu yidhi: haye Maxamed Faaraxow, wakhtigii Ilaahay kugu talagalay iyo wixii Ilaahay uu kugu talagalay agteyda inaad ka hesho waa kuu dhammaystiray. Maanta hadduu waaga baryo, berri waaga uu baryana inaan ku fasixi doono ogow. Marxab buu yidhi sayidii sheekhayga, aniga haddaad i fasaxdana marxaba, haddii joog aad i tiraahda cimrigayga inta ka dhimana marxaba. Ilaan almuriidu man laa muraada lahu ilaa muraada shaykhihi. Muriid waxaa la yidhaahdaa qof aan muraad kale lahayn ilaa sheekhiisa muraadkiisa maahe. Sayidii, sidaad iga doonto ayaa anigana raalli aan ka ahay. Maxaa yeele muriidka waxaa la yidhahdaa wa kun ohow ayuha almuriid, qofka muriidka ohow, cinda shaykhika, sheekhaada agtiisa markaad joogto waxaad ahaataa kalmayiti, meydoo kale ahow, yuqallibuhu kayfa yashaa, meydkaasoo qofkii dhaqaaya siduu doono u gedgedinayo. Haddii meyd ood dhaqayso ka waran, saan ha iyeelin maku dhihi karaa? Waa maya. Muriidka sida laga raba waa saas. Waagi markuu baryey ayaa waxaa dhacday Maxamed Faaraxow wuxuu yidhi: xalay waa qalbigayga iyo niyadayda go'aanka waxay ahayd subxan inaan ku fasaxo, laakiin xalay waxaan la yaabaan kugu arkay. Oo maxay tahay? Markii aan ku fasixi rababa waxaan arkaa, uu yidhi, alaabtii aan shaqaystay aniga sheekhayga aabow Shiikh Ooyaya aan ka shaqaystay adoo hore u qaadanaysan arkaa, uu yidhi. War raalli ahow Maxamed Faaraxow, tan anaa shaqaystay, tanaan kugu talagalaye, haye marxabaad leedahay, taydii aad ku darsanaysaa, uu yidhi. War saas ma aha, raalli ahow, xalay waxaa ii caddaatay inaanan ku fasixi karin, waa inaan marka gurmad aan dalbadaa. Gurmadka muxuu yahay? Sheekhiisu u qayshaday abow Sheekh Ooyayo, Maxamed Faarax maaro waa u waayey, awoodna waa u heli waayey inaan fasaxee, iga qaabil. Intee la kala joogaa? Mayungaala iyo Banaadiraa la kala joogaa. Abow Sheekh Ooyaay meeshii ka dhawaaqay: waa runtaa, maaro uma heshid, mana fasixi kartid, wax la'aan yow ku dhigin, wixii agtayda aad ka shaqaysay hore kaaga qaadanine, adiga ma fasixi kartid, aniga ii soo dir, anaa fasaxaye, anigu alaabtayda qaadi karine. Ka waran ninkii alaabtiisa sheeqiisii uu amri waayo ama fasixi waayey, ma karaamo ma u yartahay? Abow Sheekh Maxamed Faarax Culus uu fooday waxa u dhammaystiray garaadadiisa saxiixa ugu dambeeya siiyeyna waa sheekheena Sheekh Moxamed Cuthmaan Cabdi Xiltire almashhuur bisheekh Ooyaaye, Allah ka raadi noqdee. Abow Sheekh Maxamed Faarax, Allah ka raadi noqdee, waxaa laga soo wariyey inuu yidhi.
Salaad aan xiranaayo, Sheekh Maxamed Faarax dhahay, Allah ka raadi noqdee, salaad Ilaahay hortiisa aan taaganahay oo aan xiranaayo, hadday Kacbada iga qarsoonto darfata cayn, haddaan waxaan la imaanahay yidhi shahaadatayn cusub iyo islaamnimo hadda raadilaha yidhi, il inta laisku qabto Kacbada hadday iga qarsoonto. Wuxuu yidhi haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam hadda soo jeedaan ku arkaaye manaam ay isu bedeshana, haddaan tawxiid la imaanahay. Manaam waa ka gudbayo, soo jeeduu ku arkaaya, yaqdatan wa manaaman, sooma idaan maqlina, yaqda uu ku arki jiray. Waa waxa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala sheekheenna Sheekh Maxamed Faarax Culus uu fooday, Allah ka raadi noqdee. Sheekha waxaa la soo wariyey, Allah ka raadi noqdee, asagoo dawaafka ku jiro. Waad ogtihiin dawaafkan waxa waaye dhammaan dawaafkaas waa wada ahaayeen. Ayaa aabow Sheekh Maxamed Faarax Culusow asagoo socdo, xertiisana ila socoto, ayuu hal mar istaagay. Markuu istaagay, xerti ma oga shiiqa sababtuu u istaagay. Xerti maxay ku qasban yihiin ayagan inay istaagaan? Sheekhi maba soconaayaba, waaba iska taagan yahay. Mar dambe wuxuu yidhi: "Haye xerey, raalli ahaada, sababtaan u istaagay ma taqaaniin?" Markaas waxaa la yidhi: Aabow Sheekh Maxamed Faarax, maya, ma naqaano. Arlada ila khidhaabtuu yidhi, arladaa ila hadashay. Arlada waxay i tiri: "Cindallaahi tacaala ayaa Maxamed Faaraxow markhaati aan kugu noqon doonaa korkayga inaad ku cibaadaysatay, anaa markhaati kuu noqon doono." Markaasay arlada waxay igu akhrisay oo i dhegaysiisay aayad Qur'aanka ka mid ah. Ilahi muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Yowmaidin tuxadisu akhbaaraha bianna rabbaka awxaalaha." Ou Ilaahay yidhi, maalintaas waxaan ku hadli doonaa, Maxamed Faaraxow, korkayga Ilaahay inaad ku caabudo, Ilaahay aadan ku caasinin, aan markhaati kuu noqon doonaa. Karaamo mataa mise ma ah? Sheekheena awowshe Maxamed Faarax Culusow Fooday, Allah ka raadi noqdee, dadkii la joogay waxay soo wariyeen nin zamankaas joogay oo Ilaahay ha ka soo hanuuniye, hadda Ilaahay inuu ka soo hanuuniye Ilahay uma qadarin, waaba ku dhintaye, oo sixirka labarka koobaad ka ah ayaa wuxuu yidhi: "Maxamed Faaraxa laga badbadiyey." Hadda waa markii la idmayo walaayadiisa ay daarantaho Ceelbuur xeradiisa uu joogo, inuusan waxba ahayn anaa ka dhigayuu yidhi cilmigayga. Cilmigu ku hanjabay maxay tahay? Waa cilmi sixir. Markaasaa kii sixirkiisii iyo balaayadiisii ayuu sheekhi la soo aaday, Allah ka raadi noqdee. Laakiin markii uu intaasoo kilomitir soo maraayo, abuushe Maxamed Faarax Culus uu fooday wuxuu yidhi: "Ninka dharkaas wato magaciisana weydiiya, hebel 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 la yidhaahdo, meel hebelna ka yimid, ayaa sixir ii soo wado. Xeradayda u ogolaada, ha soo galo." Nin sixir oo ku wadaa lagu yidhi, xeradaad ma u ogolaa lahayd? Raganimadaas arag. Xeradayda yaa la qashqashaadine, u ogolaada, magaciisa weydiiya, hebel hebel hebelaa la yidhaahdaa. Hadduu yidhaahdo meel hebelaana ka imid, uu yidhahdo haa, hadiyad qaali ii wadaaye, ii soo geliy mawlacayga. Sixirkaa la leeyahay hadiyad qaalib ah oo maaragtay oo qaali ii wadaa. Haa, waa haddiiba u asiiba, maba asiibi karee, ayuu ku maqaam gaari lahaa. Markii la fadhiisiiyey, bal owliyada Ilaahay cajaa'ibta leeda arag. Markaasuu yidhi: "Haye, loogii aan ugu talagalay ha loo geeyo." Bunkiisii, cambuuladiisii, hilibkiisii, wixii la sii karaa la siiyey. Ninka saas loogu ixsaanfalaya asagan muxuu wadaa? Balaayo wadaa iyo sixir u wadaa. Markii wixii dhan laga qaaday, markaasuu wuxuu yidhi: "Halaysoo sheego." Xertiyaa noqotay oo khaadimiinta, "Aabow, waa marti qaadnay, haye fasaxa tahay ha la yidhaahdo. Waxaad wadatana xeradayda inaad ku dhaaftid idan uma qabtide, iska bax." Mar horeba inuu arlada qoday uu dhexgeliyeyba sixirka iyo balaayadu waday, dhulka inuu qodow geliyo ku kor fadhiistay. Bax haddii la yidhaahdo, sixirka inuu meesha ku dhaafuu rabaa. Bax hadduu is yidhaahdo, gambarkiyaa ku dhegay, gambarkina arladu ku dhegayba. Adiga kaale marka istaaji. Wax kasta hadduu suubiyey, wax dhaqaaqaaya ma leh, gambarkiyaa ku dhegan, gambarkiina dhulkuu kusii dhegan yahay. Markuu quustay oo yidhi: "Xeray xerta waxay dhaheen, adiga aabbo waa ku fasaxaye, ma iska baxdid?" Markaasuu yidhi: "Maya, arrin yaab lahaa jirtee, ani shiiqa ima fasaxin ee shiiqa i fasaxo. Ee annagaaba shiiqa uuna soo diray oo fasaxaa tahay, waxba kala ogidiinuu yidhi. Aniga shiiqa ima fasaxine, ha i fasaxo." Warkii yaa fahmi karo? Ilaahay lee fahmi karo, asagana waa ogyahay wuxuu suubiyey. Waa soo noqdeen. Abow, ninka saasuu leeyahay, waaba fasaxday, waa diidan yahay. Waa wuxuu yidhi Maxamed Faarax Culusow Fooday wuxuu ku soo yidhi dheh hee, waxa hadiyadood ii waday oo arlada aad ku duugtay soo baxsay, qaada, adaa iska leh, anaga ma iska lihine. Markaasay arlada ku dayn doontaa adiga iyo gambarkaaga iyo dhulkan uu ku dayn doonaa. Abowshe Maxamed Faarax Culus uu fooday isla markiiba fiiri kashfigiis meeshuu gaaray. Waxaa la yidhi, adiga waxaa lagu leeyahay sheekhayna wuxuu kusoo yidhi, haa, abowshe Maxamed Faarax, hadiyadda aad ii waday.
Waa noqsanaysaa ha lagu yidhi. Ee maxay tahay hadiyadda aad waday? Hadiyadda anaa aqaana, indhihiina iga qariyuu yidhi, ilaa inuu qodow rabaa sixirka uu soo bixiyo. Xertu waxay yidhahdeen maya, kolley amarkaasaan ku siinay. Waa ka kala tageen. Markuu qoday ou soo bixiyey ou balaayadooda faraqa ku ritay, gambarkiina waa deeyey, gambarkiina dhulkii waa deeyey, caadiuna u istaagay. Bannaankuu tagay, balaayadii uu meel kale isaga shubay, waa soo qubaystay, waa soo weyse qaatay, xeradii uu soo galay, sheekhuu soo hor fadhiistay. Sheekha halay geeyo, hadda ijaasa halay siiyo yidhi. Haa, hadda ijaasa ku sii karnaa la yidhi. Awliyada Ilaahay waa saas. Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi, waxaa yidhi Allah subxaanahu wa tacaala fi lxadiidi alqudsiyi. Marka sheekheena aabow Sheekh Maxamed Faarax Culus uu fooday nagama tegin, meel cidlana noogama tegin, dariiqadana meel cidla ugama tegin, asagana meel cidla kama soo qaadanin. Say u soo socotay asaga markay soo gaartay waa ka soo gudubtay. Ninka weliga ahna adduunyada kamaba tagaba asoon walaayada wareejinin. Waa la ogyahay walaayadii raggii badnaa oo ka baxay, hal nin ayaa nasiib u helay, waana sheekheenna Sheekh Aadam Dheere raxmatullaahi calayhi, oo la og yahay sheekhiisoo nool inuu tasarufaayey. Waxaaba ka daranba sheekhiisii oo xeradiisa la joogo inuu tasarufaayey. Waad ogtihiin sheekha markii la keenay Abow Sheekh Aadam Dheere agtiisaa la keenay. Abow Sheekh Aadam asoo shiiqiisa uu joogo tasarufaayey, ha ilaan idan caam ah uu qabaa. Haddana Abow Sheekh Aadam waqtigii Ilaah ugu talagalay markuu dhammaaday oo ka guuray, meel cidle ugama tegin. Waxaa la yidhaahdaa sadar muuqdo su'aal ka dhan. Sheekheena Sheekh Cabdulqaadir Athaani xafidahu Allahu tacaala, waad arkaysiin awoodda caadigay ka baxsan tahay dhulkaas dhirirka badan lahoo Amerika miya, Maraykan, Ingiriiska iyo in laga yimaado inta ziyaaro lagu dhigo wax sahlan ma aha. Ha diyaaradda waxay tahay waa la ogyahay shaniga. Hadda zamankan shanigiisa waaba sii cuslaadayba. Sadar muuqda su'aal ka dhan. Indheheenna waxay haayaan, dhagaheenna ay maqlayaan dadaalka iyo oo khayrka Allaha siiyey sheekheena Sheekh Cabdulqaadir Athaani. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa walaayadiisa waa u daaran tahay, Allah usii laba jibaaro. Annagana waa soo ajiibnay oo wicitaankiisaan ku nimid oo aan ku soo xaadirnay. Dariiqada nuurkeeda waaba u dhashay, Allah u laba jibaaro. Tallaabada aan soo qaadnayna annagana maqfiro iyo dembi dhaaf Allah nagu siiyo. Sheekheenna ziyaaradiisa la joogo, Sheekh Moxamed Faarax Culusow Foodey, asagana insha Allahu tabaaraka wa tacaala anwaartiisa Allah na siiyo, nafaxaadkiisa Allah na siiyo, dariiqooyinka dhammaantoodna nuurkooda iyo nafaxaadkooda Allah na siiyo. Tii aabow Sheekh Maxamed Faarax Culusow, tii aabow Sheekh Muxyidiin Celi, tii aabow Sheekh Ooyaaye, tii aabow Sheekh Uweys Alqaadiri, ilaa sayidii Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani, ilaa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Awaartii soo socota oo maanta meeshaan marayso annagana Allah na siiyo, sheekhana Allah u ziyaadiyo, ducadiisa Allah noo aqbalo, tasarufkan iyo khayrkan iyo wanaaggan Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxabada owliyada jacaylkeedu ku helaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagana maxabadaasoo kale Allah na siiyo. Owliyadaas aan sheegnayna nuurkooda iyo nafaxaadkooda Allah na siiyo, Allah naga aqbalo. Culeysyada jiro wadanka Allah uga qaado, colaada jirto wadanka Allah uga qaado, abaarta jirto wadanka Allah uga qaado. Ziyaarada owliyada meeshay ka dhacayso intaasaan kusoo gaabsanaa. Jazaakum Allahu khayran.